Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idinla wadaagi doonaa dowladda federaalka oo wajahaysa dhaleecayn xoogan oo qaabka ay u xakamaysay banaanbaxa mucaaradka ah. Waxaa kaloo aad maqli doontaan Madaxweyne Saciid Deni oo ku wajahan magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaad maqli doontaan mucaaradka oo ku dhawaaqay banaanbaxyo kale. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen dowladda federaalka arrin halis ah. Haddaba arrintaasi waxay tahay ayaan halkan sidoo kale idinkula wadaagi doonaa. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusubtahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garee, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inagu soo gudbay qaybta faallada. Mahadsanidin. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wajahaysa dhaleeceyn xoogan oo qaabka ay u xakamaysay banaanbaxa mucaaradka ah. Dalladda bulshada rayidka Soomaaliyeed ee SONSA ayaa si adag u cambaaraysay tallaabooyinka ay dowladda federaalka Soomaaliya ku wajahday banaanbixii mucaaradka ee maalintii Axadda ka dhacay magaalada Muqdisho, iyadoo sheegtay in la jebiyey xuquuqda dastuuriga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. War-saxaafadeed ay soo saartay dalladda bulshada rayidka ah ayay ku sheegtay in dadka ka qayb galay banaanbaxa ay la kulmeen caburin iyo tallaabooyin ka dhana xurriyadaha aasaasiga ah ee uu damaanad qaaday dastuurka dalka. Dalladda SONSA ayaa sidoo kale tilmaamtay in ciidamada ammaanka ay xadideen xurriyadda hadalka iyo isu soo bax nabadeed, arrintaas oo ay ku sheegtay mid dhaawacaysa hannaanka dimuquraadiyadeed iyo kalsoonida shacabka ee hay-adaha dowladda. Dalladda bulshada rayidka ah ayaa sidoo kale waxa ay tacsi u dirtay dadkii ku dhintay rabshadihii la xidhiidhay banaanbaxaasi, iyadoo u rajaysay caafimaad deg deg ah dadkii ku dhaawacmay dhacdooyinka ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxay ugu baaqday dowladda federaalka iyo hay-adaha ammaanka inay si deg deg ah u sameeyaan baaritaan hufan oo lagu ogaanayo waxa sababay dhimashada iyo dhaawacyada dhacay, islamarkaana lala xisaabtamo cid kasta oo ku lug yeelatay falkaasi. Dalladda SONSA waxay sheegtay in dowladda iyo hoggaanka mucaaradka labadaba ay mas-uuliyad gaar ah ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida dalka iyo ka fogaanshaha tallaabooyin horseedi kara isku dhacyo siyaasadeed iyo kuwa amni. Sidoo kale dalladdu waxay carabka ku adkaysay muhiimadda ay leedahay ilaalinta xurriyadda saxaafadda, hadalka iyo mudaharaadyada nabadeed, kuwaasi oo ay sheegtay inay yihiin xuquuqo dastuuri ah oo aan la wiiqi karin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu muujiyey walaac ku saabsan xarigyo iyo sidoo kale cadaadis la sheegay in lagu hayo wariyaal iyo dad cabiraya aragtiyadooda siyaasadeed, iyadoo SONSA ay ugu baaqday dowladda inay joojiso tallaabo kasta oo caburin ah oo ka dhana warbaahinta madaxa bannaan iyo sidoo kale bulshada rayidka ah. Ugu dambayntiina, dalladda SONSA ayaa dhinacyada siyaasadda ugu baaqday inay khilaafaadka jira ku xalliyaan wadahadal iyo hannaan sharci ah si looga hortago xiisado hor leh oo saameyn ku yeesha amniga, xasiloonida iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed. Madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay qorshaha uu Saciid Deni u gaarayo magaalada Muqdisho? Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa ku wajahan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya xilli ay kasii darayso xiisadda siyaasadeed ee taagan. Saciid Deni ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ka dego magaalada Muqdisho, halkaas oo ay beesha caalamku kulan ugu qabanayso madaxda dowladda federaalka iyo xubnaha mucaaradka, sida aynu ogaanay. Dowladda Maraykanka ayaa la sheegay inay bilaabayso dhexdhexaadinta madaxda dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka ee ku midoobay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed si looga wada hadlo xaaladda cakiran ee dalka. Inkasta oo dowladda federaalka ay beenisay in safaaradda ay wado qorshe noocaas ah, haddana xogaha soo baxay ayaa muujinaya in maalmaha soo socda uu kulan saddex geesood ah ka dhici doono gudaha xirada Xalane, kaas oo ay yeelan doonaan dowladda federaalka Soomaaliya, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Kulankaas ayaa diiradda lagu saari doonaa muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka. Ilawareedyo xilkas ah ayaa inoo xaqiijiyey in kulanka loo qorsheeyey inuu dhaco 13-ka bishan, islamarkaana ujeedadiisu tahay in lagu gaaro xal waara oo la xidhiira khilaafka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya labada dhinac. Sidoo kale wararka ayaa intaas ku daraya in dhinaca dowladda ay shirka ku mateli doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, halka dhinaca Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ay ku mateli doonaan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni.
Waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeyey ee noociisa ah ee lagu qabto Xalane, islamarkaana uu garwadeyn ka yahay Maraykanka si loo gaaro xal waara. Wadahadalladan la filayo inay bilowdaan ayaa ku soo aadaya iyadoo shalay uu baaqday kulan uu horay u iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo qorshihiisu ahaa inuu ka dhaco Villa Soomaaliya, kadib markii ay ka cagajiideen xubnaha mucaaradka. Si kastaba haatee, Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad xasaasi ah, waxaana si weyn la isugu hayaa hanaanka doorashooyinka iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka oo ay dowladdu sheegtay in uu dhaqangal noqday. Mucaaradka Muqdisho ayaa weli wada banaanbax kale, waxa ayna ku eedeynayaan dowladda federaalka Soomaaliya arrin halis ah. Siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay banaanbax kale oo ka dhacaya magaalada Muqdisho kadib markii uu fashilmay banaanbixii hore. Hogaamiyaasha mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay Hotel Jaziire ayaa sheegay in banaanbaxan uu 16-ka bishan Mey ka dhici doono magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa horay 10-kii bishan ugu fasaxday mucaaradka inay si nabad ah ugu mudaaharaadaan garoonka Injineer Yariisow, inkastoo mucaaradku ay ku eedeeyeen hoggaanka dowladda inuu carqaladeeyey banaanbaxaasi. Madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka hadlay shirka jaraa'id ee mucaaradka ayaa sheegay in dowladda ay ku talagashay in ay disho, isagoo hoggaanka dowladda ku eedeeyey in ay amar ku bixiyeen in la toogto siyaasiyiinta mucaaradka. Waxay saraakiisha ciidanka si cad noogu sheegeen in amar lagu siiyey haddii aan soo baxno in nala dilo. Annaga waa soo bixi karnay, laakiin waxaan diidnay inuu dhaco dhib iyo in ay rumowdo beentii Xasan Sheikh dadka ka gadayey ee ahayd nimankan waa kuwo hubaysan oo dagaal u socda, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa waxa uu ayaan darro ku tilmaamay in siyaasiyiintii uu shalay safka kula jiray Xasan Sheikh uu maanta dhiiggooda bannaysto, isagoo si cad u sheegay in hoggaanka mucaaradka ay diyaar u yihiin geeri. Guud ahaana, saaxiibayaal, warbixinteena inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbisa qaybta faallada. Mahadsanidiin.